Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Taariikhdu maanta waa 12-ka bisha Julaay sanada 2020-ka. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo xogihii ugu dambeeyey. Shalay waa kii ka dhacay hool weyn oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb shir ballaadhan oo ay isugu yimideen ergooyinkii kala duwanaa iyo weliba madaxweynayaashii maamul goboleedyadu. Halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey shanta madaxweyne maamul goboleed ee Soomaaliya. Sidoo kale shirkaasi muddo uu halkaasi ka socday wuu soo xidhmay wejigiisii koowaad. Xalay waxaa iyadana kulamo gooni gooni ah fooda isdaray madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxaan eegi doonaa inta xog laga hayo kulamadaasi iyo qaabka la isugu dheeraaday. Sidoo kale maanta ayaan eegi doonaa halka xaal marayo. Waxaa ila jooga wariye Barre Ilka Case oo aada uga barateen inuu barnaamijkan inoogu soo gudbiyo hadba wixii xaqiiqa ah ee aanu diiradda saarno. Ilka Casow, Dhuusamareeb maxaa ka socda maanta?
Nurow, aada maasantahay. Dhuusamareeb way foolanaysaa kulley, wixii kasoo bixi doonana isha aada loogu hayaa.
Waay.
Dadka Soomaaliyeedna aad bay uga dhursugayaan bal madaxda maamul goboleedyada shantaha ee meesha isugu tagay wixii ay maalka halkaa kasoo saari doonaan iyo kulankooda wuxuu kusoo dhammaan doono. Shalay waxaan ogeyn oo 11-ka bisha Luuliya ku beegnayd inay ahayd markii si rasmi ah uu magaalada Dhuusamareeb uga furmay kulankii ama shirkii wadatashiga u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada. Shalay muhiimadda ama ujeedka koowaad wuxuu ahaa in madaxda maamul goboleedyada dhammaantood inay khudbado ka jeediyaan, waana jeediyeen, daawadayaashana waan la wadaagnay. Markii uu shalay soo dhammaaday shirka madaxda maamul goboleedyada, waxaa jira guddi farsamo oo iyagu dharaandhiranaya howlaha inta badan madaxda maamul goboleedyada iyo maarata waxyaabaha laga wada hadli doono iyo wixii warmurtiyada lasoo saari doono. Xalay waxaa si saxaafaddu dibajoog ay ka ahayd oo kulan maaragtay iyaga keli ah yeeshay madaxda maamul goboleedyada.
Foolka fool ah. Waay, qolka isku soo xidheen.
Shantooda, haa.
Waay.
Sawir ma laga soo qaaday.
Ay.
Ilaa hadda wax ay ka wada hadleen, wax maaragtay macluumaad rasmi aha oo buuxo oo laga hayo ama tafaasiil ma jiro.
ma jiro
Sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaa la qorayey ama warbaahinta qaar ay qoreysay in waxyaabaha ay ka wada hadleen uu ka mid ahaa sidii doorashada ama arrimaha doorashooyinka xooggeeda dowladda federaalka loogu dayn lahaa, maamul goboleedyada waxooda ama doorkooda uu u noqon lahaa tala dhiibasho iyo ra'yigooda iyo wixii markaasi kaga aadan dhankooda inay qayb ka qaateen, laakiin arrimaha doorashooyinka xooggooda in dowladda federaalka Loo daayo.
loo daayo.
Amnigana si guud baa loo adkeeyey. Wararka qaar waxay sheegaan in ciidamo dheeraad ah oo booliska Soomaaliya oo maarata ka tirsan waxa weeye lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada oo aad loo sugayo ilaa hadda. Marka maanta guddi farsamo ayaa hawsha dhiraandhiranaya. Shirkii shalay wuu furmo oo waa furan yahay shirku. Madaxdii nin walba hadda gurigiisa ayuu joogaa.
Waay.
Madaxdu dib maanta mayna isugu soo laaban.
Maanta laisuma bixin.
Haa.
Waay.
Madaxda marka xoogooda iyaga wixii tala ay soo gudbinayaan, nin walba wixii marka uu hayo ee macluumaadda soo gudbinaya.
Ay lahayn.
Guddiga farsamada ee ka kala socda dhammaanba maamul goboleedyada ayaa shaqada iyo waajibaadka iyo hawsha culeyskeeda lagu wareejiyey. Iyaga ayaa dhiraandhirinaya, iyaga ayaa lagu sugaya dhowaan wixii soo saaraan. Mar walbana wixii tala ahaa iyo wixii qodobe ay ka wada hadlayaan iyo wixii ay isku qabtaan madaxda ayay dib ugu laabanayaan. Xaaladdu marka maanta jawigu waa degan yahay, amnigu waa caadi weeye. Madaxdii nin walba waxa weye gurigiisu iskaga nasanaya iyo halkii magaalada Dhuusamareeb uu ka deganaa. Guddiga farsamada ayaa wixii howlo ahaa ee laga wada hadlayay iyagu gacanta ku haya oo dhiraandhirinaya. Ilaa xali waxaa socotay, Nuurow, warar ilaa hadda aan la xaqiijin oo dhanka federaalka kasoo bixin oo ku aadanaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inay kulanka tegayaan oo lagu casuumay. Wejigii hore ee shirka wadatashiga madaxa maamul goboleedyada is aragooda ayuu ahaa, waana is arkeen, khudbahooda way jeediyeen. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqotay in dalab la hordhigo madaxda dowladda federaalka oo waxa weeye lagu casuumay shirka inay yimaadaan oo qeyb ay kasoo noqdaan. Warbaahinada qaar waxay daabacayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay tegi doonaan. Ilaa hadda laakiin lama hubo, 100% lama hubo. Waa markaan eegno inuusan jirin wax war aha oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha wax war oo kasoo baxay ilaa hadda ma jiro. Xafiiska madaxweynaha ma jiro. Waxaa dhici karta inay wadahadal hoose leeyihiin oo ku aadan in ay aqbalaan casuumaadda loo fidiyey iyo in kaleete. Shirka muhiimadeeda inta badan wixii looga wada hadlayna horena waanu sheegnay: amniga, doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo marxaladda kala guurka dalka uu marayo, khilaafaadkan dowladda federaalka iyo qaar kamid maamul goboleedyada u dhexeeya. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saarayay Ayuu ahaa. Shalayna markaad fiiriso khudbadihii madaxda maamul goboleedyada ay jeediyeen, inta badan waxyaabaha ay taabanayeen waxay ahayd arrimaha doorashooyinka, oo ah wax hadda laysku hayo ee ilaa iyo hadda aysan jirin heshiis rasmi ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka oo ay gaareen madaxda maamul goboleedyada, saamiyada siyaasadeed waxa weeye iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka shirkii waa furan yahay maanta, xaalku waa iska degan yahay. Wararku qaar baa qoraya in madaxda federaalka la sugayo inay kasoo qeybgeli doonaan iyo in kalena ilaa hadda lama hubo.
Waay.
Waase dhici kartaa haddii ay noqoto oo isku raacaan madaxda federaalka in casuumaadda ay aqbalaan in madaxweynuhu uu ra'iisul wasaaraha u diro, isaga oo wejigabax iyo ceeb u arka in kiisii uu baaqday ku maamul goboleed madaxweynihii uu ku dhawaaqayna inuu ka qayb galo. Haddii ay noqoto in uu waxa weeye aqbalo oo madaxweynuhu ka qayb galo kulankaana, kolleyba dadna waa soo dhoweyn doonaan, dadna waa ku dhaliili doonaan, oo isagoo shirkii isaga uu ku baaqay iyo doorkiisii qaadan waayey, kiisiina uu fashilmay, inuu ku madaxweyne maamul goboleed miduu ku dhawaaqay inuu ka qayb galo, waxaa loo arki doonaa dhaliil iyo in madaxweynuhu uu dalka isku wadi waayey.
Waay.
Waxa weeye go'aankiisii iyo baaqiisiina iyo gogoshiisiina ay socon weydaa loo arki doonaa.
Waay.
Marka haddii ay noqoto madaxda maamul goboleedyada inay ka qayb galaan, waxaa suurtagal oo macquul ah in madaxweynuhu uusan ka qayb galin, taa beddelkeeda ra'iisul wasaaraha uu soo jeediyo in kulankaas isagu isaga oo dowladda federaalka matalaya inuu ka qayb galo.
Uu ka qayb Waay. Way xalay intee dhan bay kulanka ku jireen nimankan odayaashii?
Xalay ilaa saq dhexe madaxweyneyaashu waxay ku jireen kulankaas. Waxaa hadlay xilli saq dhexa ahaa ee afhayeenka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Dabaraani, warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay yeesheen kulan iyaga uu gooni ah oo albaabadu xiran yihiin, saxaafaddana ay dibajoog ka ahayd, inta badanna wixii lagu faaqidaya ay ahayd arrimaha doorashooyinka. Marka waad garan kartaa marka waxa ugu xasaasisan hadda laga wada hadlayo ee kulankan looga hadlayo, madaxda maamul goboleedyada ay ka wada hadlayaan, ayna u doonayaan inay ku casuumaan madaxda federaalka, waa arrimaha doorashooyinka wey. Waan ognahay muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray in muddo kordhin ay ka cabanayeen mucaaradka, axsaabta mucaaradka oo madasha xisbiyada qaran ay ugu tuunkan wen yihiin, madaxda maamul goboleedyada iyaguna kasoo horjeeda arrintaas, dowladda federaalka oo lagala ah inay go'aan rasmi hawshan ka qaadato oo wixii muddo kordhina ay meesha ka saarto. Doorashadii oo Xalimo Yarey baarlamaanka khudbaddii ay ka jeedisay ay laba doorasho oo qof coda soo bandhigtay, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo mucaaradka iyo maarata dowlad goboleedyada isugu jiraanna ay u arkaan xilligan in Soomaaliya aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaa inta badan waxa weeye diiradda la saarayo waa arrimaha doorashooyinka. Arrinta soo xigta waxaa weeye khilaafka qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka, oo la doonayo in lagu soo afjaro. Marka shirkan kulleyba haddii madaxda maamul goboleedyada shirkoodaas ay ku biiraan, dowladda federaalka ay ku biirto, kolleyba khilaafkii in la xaliyo waxaa moodaa inuu waxoogaa uu dib u dhici doono oo uu noqon doono in kulan dambe, sida madaxda maamul goboleedyada horeba iyagu sheegeen, in kulankan uu noqon doono gobol
Dadka qaar waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintan, aan idhaahdo cafwan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu ushu meel bay uga wada jiran tahay oo waxay isku ogyihiin baa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ra'iisul wasaaruhuna shanta madaxweyneba saaxiib gooni ah yuu leeyahay, oo khilaafkaadkan qaarkood muuqda ee kala dhexeeya dowladda dhexe, khilaafka ciddu kala dhexeeya waa madaxweynehe ama waa xafiiska madaxtooyada, ma aha xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii uu tago Dhuusamareeb ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrena, raggan waxay hore isugu soo ogaayeen unbay go'aan kusoo saareen.
Bay ka hadlaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshaa marka waxaa caynka lagu wareejin doonaa
Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo,
madaxweynihii qaranka. Arrintaasi haddiiba ay jirto, sawir noocay bixin kartaa?
Horta markii si loo fiiriyo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu xiriir gaar ah uu la leeyahay madax maamul goboleedyada waa arrin jirto oo aan qarsooneyn weeye. Marka aa fiiriso inta badan mucaaradka iyo madax maamul goboleedyada markay dowladda federaalka weerar ku qaadayaan, inta badan qofka ay magac dhabaan ee weerarka sida shaksiga ugu qaadan waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Marka laga tago inay si guud u carabaabaan dowladda federaalka oo eeda ugu jeediyaan, laakiin si khaasa marka ay qof u carabaabayaan ama ay u weerarayaan Waa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waa Farmaajo.
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre marka waxaa moodaa iyaga oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inta badan isku doon ay saaraayeen muddo oo xukuumadda nabad iyo nolol ay isla ahaayeen, haddana Xasan Cali Khayre inuu mar walba ciyaarayey shaxda madaxweynaha uu u ciyaaraya maamul goboleeda ku aadan midaan ahayn.
Xasan Cali Khayre isagoo ka duulaya magaciisa iyo in maaragtay mustaqbalkiisa siyaasadeed isagoo ka duulaya, mar walba muusan diyaar u ahayn in uu colaadsado madax maamul goboleedyada ama uu weerar toos ah uu ku qaado. Marka mar walba Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin saaxiib dhowlo ah madax maamul goboleedyada, siiba labada maamul ee dowladda ishayaan ee Jubbaland iyo Puntland.
Puntland, waay.
Haddii marka ay noqoto, sidaan hore u sheegnay, in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu madaxweynuhu u wakiisho, maadaama kulankaas dowladda federaalka lagu casuumay inuu ka qayb galo, waxoogaa 100% ma ahan ama ma dhici karto in ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleeda waxay iyagu isku raacsan yihiin madaxweynaha minjaha loogu xaabinayo inay soo saaraan, laakiin waxaa laga yaabaa in ay soo saaraan haddii uu tago wax madaxweynuhuna uusan ka sasi doonin, uusan ka didi doonin, ra-iisul wasaarahan aan il gooni lagu fiirin doonin, dhihi jirin ninka marka hore nimanka dhinac uu la ahaa. Madax maamul goboleedyaduna maadaama hadda isha aad shacabka Soomaaliya ay ugu hayaan, waxaa loo arkaa inay soo saari doonaan waxaan maaragtay noqon doonin wax iyaga uun dan u ah, laakiin uu noqon doono wax dalka iyo dadkaba dan u ahaa. Waxaan dareemi kartaa shalayto khudbadahoodii ay ka jeediyeen madashii ay ku kulmeen ee magaalada Dhuusamareeb, in marka laga reebo nin walba arrimaha doorashada oo uu waxa weeye aad looga loo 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 soo hadal qaaday, in inta badan ay rajo ka muujinayeen shirkan, ayna ogaayeen in shacabku ay ka dhursugayaan wax wanaagsan inuu shir ka soo baxaan laga dhursugaya.
Jeediyeen.
Marka waxooda ma noqon doono sida kii hadda Kismaayo ka dhacay dowladda lagu weeraray ma noqon doono. Waa dhici kartaa waxoogaa tabashaha inuu warmurtiyeedkeedu la socdo, laakiin inta badan wuxuu noqon doonaa wax isu soo dhoweyn ah oo dowladda federaalka laftirkeeda waxaa laleeyahay lagu soo dhoweynayo, wadahadal iyo maaragtay wadatashi guud loogu baaqayo. Arrimaha doorashooyinkan doorka iyo maaragtay waajibaadka inta badan iyo culayska la siin doono dowladda federaalka iyo xaqeeda, iyaguna waxooda noqon doono tala soo jeedin iyo in qeybta ay ku leeyihiin iyo doorkooda inay ka ciyaaraan. Marka ma noqon doono wax maaragtay iyaga uu gooni yahay, wuxuu noqon doonaa wax maaragtay shacabka ay soo dhaweeyaan buu noqon doonaa sida rajadu tahay.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Casa. Waa yahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Maanta waxaad moodaa barkimaha la isugu jiifaa oo waa wax shir ah oo socdaa ma jiro. Si guud shirku waa furan yahay, laakiin Laakiin haa, maanta xalay bay nimankan odayaasha ama madaxweyneyaashu isku raageen oo xilli dambe ay ku gaadheen kulankoodii gaarka ahaa ee albaabada u xidhnaa, saxaafaduna dibad joogga ka ahayd.
Xalaa la marka maanta waa la seexanaya.
Dad aan la xidhiidhnay ama weriyaal aan la xidhiidhnay oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo ah meesha uu shir ka socdo, waxay noo sheegeen inaysan wax xog ah haba yaraatee laga haynin shirkaasi xalay ay galeen madaxweyneyaashu iyo waxyaabaha ay kaga wada hadleen. Aad baa loo ilaaliyey runtii. Waxa ay sheegeen maanta in madaxweyne walba goobtii loogu talagalay ee uu deganaa ama hoygii uu Dhuusamareeb ka deganaa uu degan yahay, wax haba yaraatee dhaqdhaqaaqa marka laga reebo guddigii farsamadooda iyagoo howlahooda wata aysan jirin. Marka halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Wararka la xidhiidha inay dowladda federaal kasoo qaybgalaysana ilaa iyo hadda waa tuhmo ee wax xaqiiqa looma hayo. Dib baan idinkala wadaagaynaa hadba sida xaalku noqdo. Waa Nuur iyo Barre Ilkacasoo idinku dhaafayo guul iyo gobonnimo.